Dulmi waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa ruuxa isagoo dulmi ku jira, shaki kuma jiro, oo daalim ah oo dad dulminhaya oo qabiil kale ama la dagaalamahaya qabiil ahaan ama dad kale ama koox ama si walba, oo haddana qur-aankii aqrinhaya, asaga unba haddooga isdacweynhaya. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, fanajcal lacnat allaahi cala alkaadib, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin. Qur-aanka soo kuma jirto. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, ina allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Asagoo daalima yuu rabaa qur'aankii inuu wasiilo ka dhigto, suurageli mahay. Hadda ka hor in badan baan ka hadalnay, qabaa'il baa islayn, wadaadda kale qur'aan aqriyay leeyihin. Ma dulmigan iyo waayo markaas fiiri waxaan khatarta intan la egay adduun iyo aakhiraba lagu sheegi. Qur'aanku ma wax aran oo kolba meeshii loo diraba u dirmima, asagu dhaandhaanay moodahayaan oo meeshii loo diraba u dirsami. Subxaana Allah, maahe aduu kugu soo gadoomahaya, shaki ma leh. Haddaa adu daalim tahay ood ree hebel qur'aan ku akhri tiraahd, laa shaka aduu kugu soo gadoomi, wax shaki ku jira ma aduu kugu soo gadoomi, aduu ku dacweyn amaam Allah, aduu ku halaagi adduunka, aduu ku halaagi aakhiro. Qur'aanka goormaad akhrisan? Kolkii lagaa gardaran yahay, haa, wasiilaad ka dhigan, Ilaahay wuu ku aqbali. Ilaahayow daalimkan igaga qabo qur'aankaaga, Ilaahu gaalka naga kaafi qur'aankaaga, wuu ku anfici markaas. Qur'aanku wuu ku anfacahaya. Laakiin adoo daalima oo dadkiibaad markaa dulminhaya, ama labadan qabiileba isku haysta baad markaas wartan isku haysta, ama ma ahee goobtan annagaa lahaan jirta iyo deegaankan annagaa lahayn isku haysta, ama magaaladan annagaa joogi isku haysta, oo ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi naari, aan cala alaqal aan ka hoos maraynin inaad qur'aan baan akhrisanayna, qur'aan baan akhrisanaynaa. Maya, qur'aanka saa looma soo dejinin.